Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa shaacisay in boqolaal qof lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan. Xisbullah oo shaacisay inaysan marnabo ka gorgortamayn hubkeeda oo aysan wareejin doonin. Wasiirro ka socda Israa'iil iyo Siiriya ayaa kulankoodii labaad ku yeelanaya magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil oo shaacisay in ay gudbisay jawaabteeda hindisaha iyo shuruudihii Xamaas ee xabad joojinta dagaalka Gaza. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ku sii jeeda Israa'iil, safar lagu tilmaamay mid cadaadis lagu saarayo Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Israa'iil dhinacna waxay ka raadinaysaa xabad joojin, dhinacna waxay ka wadaa dagaal iyo duqayn. Waxaa la sheegayaa maanta duqayn ba'an inay qaaday, ilaa 80 qof in ka badan ayaa lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in 66 qof oo dadkaasi ka mid ah lagu dilay goobaha raashinka lagu qaybinayo. Arrintan ururka Xamaas wuxuu ku tilmaamay dabankii geerida, waxaana ay soo jeedinayaan in gebi ahaanba la joojiyo hay-addan Maraykanka laga leeyahay ee raashinka qaybinaysa, oo qof ka mida shaqaalaheeda uu sheegay in dadka si bilaa macnaha loo laynayo, islamarkaasna shaqadiisii uu uga tegay arrintaas darteed. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa waddanka Belgium arrin weyn inay caawa ka dhacday. Dacwad oogaha waddankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC dacwadda la xiriirta laba askari oo Israa'iiliyiin ah oo uu waraystay kadibna ka baxay waddanka Belgium. Askartan waxay ka mid yihiin askarta Israa'iil ee dagaalka ka qayb qaatay Marinka Gaza. Dacwad baa lagu soo oogay, waa la xiray, laakiin damaanad baa lagu soo daayay. Dacwad oogaha marka waddanka Belgium dacwadooda wuxuu u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka, cadaymihii ay hayeen iyo waraysigii waxay la yeesheen. Meelo badan baa lagu ugaarsanayaa, kasoo bilow waddanka Brazil ilaa iyo Argentina, waddanka Sweden laftigiisa askar baa dacwad lagu soo oogay. Israa'iilna waxay hadda bilowday askarta inay tiraahdo joojiya muuqaalada iska duubaysaan markay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, maxaa yeelay ururada xuquuqda aadanaha ayaa waxay u diiwaangelinayaan kiisaskaasi askarta dembiye dagaal. Waaya, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna caawa hanjabaad jeediyey. Wuxuu u hanjabayaa Xamaas, wuxuuna leeyahay haddiina soo dayn maxaabiista, albaabadii naarta ayaanu furaynaa, inkastoo dadka reer Qasa ay leeyihiin maxay tahay naarta noo dhiman. Haddaba aynu egna warbixin ay qortay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil in mar kale uu ku hanjabay in ururka Xamaas ay haddii aysan soo dayn maxaabiista, Israa'iil ay kordhin doonto cadaadiska ay ku hayso Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waxaan cadaadis ku haynaa Xamaas, waxaana uu tilmaamay in uu dhaleecaynayo hadallada uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxda kale ee reer galbeedka ee ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza. Wuxuu ku andacooday in hadalladaasi Xamaas ay siinayaan taageero xagga qalbiga iyo niyadda ah, islamarkaasna ay xoojinayso taasi mowqifkooda, waa sida hadalka uu u dhigay. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay aqalka baarlamaanka Israa'iil ninka madaxda u ah. Wuxuu isna aad uga jawaabay waddamada Yurub oo wada qorshaha aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato, wuxuuna sheegay inta labadaasi ay tahay abaalmarin loo fidinayo, waa sida hadalka u dhigaya, Xamaas, oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah xasiloonida gobolka, sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi haddii aad doonaysaan waxaad ugu yeeraysaan dowlad Falastiiniya ka aas-aasa London ama Baariis. Wuxuuna intaasi ku daray in Xamaas la abaalmarinayo iyadoo loo marayo aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Wuxuuna yidhi taasi ma keenayso, waa sida hadalka u dhigaya, xasilooni iyo wada noolaasho, balse waxay keeni doontaa dilal iyo weliba rabshado ka dhan ah.